Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, madaxweyne aynu u caleema saarayno, Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka, Madaxweyne Abwaan. Waan ka xumahay ma ka gaadho wakhtiga yar awgiis dadko dhan inaan mahad celiyo. Waxaan rabaa marti sharafta ka socota dowladahan walaalaha nahay ee hiilka iyo hooga munaasabadda uga soo qayb galayna si guud inaan ugu mahad celiyo. Sidoo kale golayaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, dhaqanka iyo dadka ku habboonaa munaasabadda inay yimaadeenba, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan iyo xaflad wanaagsan. Munaasabadani waxaan isleeyahay waxay ka tarjumaysaa dhowr shay oo isxambaarsan, oo ugu horeyso midnimada Soomaaliya hanka aynu u hayno iyo sida ay inoogu weyn tahay dad ahaan, inuu tusaale u yahay maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah. Waxaa kaleeto oo meeshaas ammaan iyo sharaf ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go-aan geesinimo leh iyo aragti hogaamineed oo dadnimo iyo soomaalinimo iyo wadajirka dalkeenna u istaagay mowqif adag oo ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan mowqif muqaamaro iyo qariska xoornimo. Mudan madaxweyne, taas waa kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay dadka Soomaalida ee ahaankoodu xambaarsan yahay markasta wadajirka soomaalinimada iyo midnimada. Waxaa sidoo kale aada u mudan in la dhiirigeliyo ee dhaqanka iyo isimada iyo shicibka Soomaaliyeed ee run ahaantii ka soo jeeda deegaanadan oo muujiyey wax ay ugu hiiliso Soomaalidu. Idinkana waxaan idin leenahay maalin wanaagsan ayay idiin tahay maanta sida laydinku hiiliyey ee ah waxay aada mudnaydeen inay Soomaalidu idin siin hayso. Wakhtiga ayaada aada u kooban, waxaan idin leeyahay sheeko yaro hadda ka hor dhacday baa jirto. Juxa dadku sheekooyin badan ka qoran. Marka waxaa la yidhi, "Juxow, khudbada jumcada ma akhrin kartaa?" Marka wuxuu yidhi, "Waan akhrin karaa, ee jumcadan ha laysiiyo." Waa la siiyey. Marka markuu mimbarka korea wuxuu dhahay, "Arkaysaan, maqlaysaan, waaqimi salaad." Intaas ayuu ku soo koobay khudbadiisii jimcada. Macnaa waxay ka dhigan tahay munaasabadani tusaale u tahay inayna Soomaalidu kala gu'i karin, wadana jiri doonto. Kuwa maqana way ogyihiin, kuwa joogana way u jeedaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Xafladdan Ilahi waxaan ka rajeynaya inay noogu dhammaato farxad iyo guul waarta.